Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Trump oo hanjabaad culus u diray Midowga Yurub iyo Shiinaha. Falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay abaalmarintii la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku waajahan dalka Masar. Kenya oo ku dhawaaqday go'aan bahdil ku ah Soomaaliya. Dowladda Qatar oo mashruuc muhiim ah ka fulinaysa gobolka Banaadir. Mareykanka oo weerar ku qaaday caasimadda dalka Yemen. Wasiirada ee Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarada muwaadiniinta Afrika, iyada oo inta badan dalalka qaaradda Afrika shuruudaha oggolaanshaha safarka sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyay. Booqdayaasha ka imanaya dalalka Afrika waxaa loo oggolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaadhaysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika ayaa sii wadan doona joogitaankooda muddo 6 bilood ah, iyada oo la raacayo hab-maamuuska dhaqaalaha xorta ah ee Bulshada Bariga Afrika. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Liibiya ayaa laga saaray liiska sababo lagu sheegay walaac dhanka amniga ah. Isbeddelkan ayaa lagu sameeyay shirkii ugu horreeyay ee Golaha Wasiirada 2025-ka, kaas oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha William Ruto, kana dhacay aqalka madaxtooyada dalka Kenya. Golaha Wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu hiigsanayo in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Talaadadii sheegay inuu qorsheynayo sidii uu cashuur u duldhigi lahaa Midowga Yurub, oo uu ku eedeeyay in ganacsi aan cadaalad ahayn ay kula jiraan Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in ay ka doodayso sidii uu u saari lahaa cashuur ciqaabeed dhan 10% oo la saarayo alaabaha laga keeno Shiinaha, sababtuna ay tahay in daroogada ka timaada Shiinaha loo soo gudbiyo Mareykanka iyada oo la soo marinayo waddamada Mexico iyo Canada. Trump ayaa hanjabaadaha culus ee cashuuraha ku dhawaaqay mar uu Talaadadii ka hadlayay Aqalka Cad, maalin kadib markii uu xafiiska la wareegay, isagoo aan isla markiiba fulin ballanqaadyadii uu ololaha doorashada ku galay ee ahaa inuu cashuuro soo rogi doono. Trump ayaa sheegay in Midowga Yurub iyo waddamada kale ay yihiin faa'iidooyin ganacsi oo xad dhaaf ah oo ka dhan ah Mareykanka. "Midowga Yurub aad iyo aad buu inoo xumeeyay," ayuu yidhi, isaga oo ku celinaya hadallo uu Isniintii sheegay. Markaa waa inay cashuuro waajahaan. Waa habka kaliya oo aynu cadaalad ku heli karno. Trump ayaa Isniintii sheegay inuu ka fikirayo inuu cashuuro duldhigo Kanada iyo Mexico haddii aysan tallaabo ka qaadin xakamaynta tahriibka sharci darrada ah iyo daroogada oo ay ku jiraan kiimikooyin laga soo gudbiyo Shiinaha ee la soo geliyo Mareykanka. Trump ayaa hore ugu hanjabay inuu 10% cashuur dul dhigi doono alaabaha laga keeno Shiinaha, balse wuxuu qorsheynayaa inuu dib u dhigo ilaa waqtiga kama dambaysta ah ee 1da Febraayo. Shiinaha ayaa sheegay in diyaar uu yahay inay sii wadaan wadahadallada Mareykanka si loo maareeyo khilaafka si habboonna loo maareeyo iskaashiga wadajirka ah ee faa'iidada leh. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay doonayaan inay horumariyaan xidhiidh xasiloon. Sidoo kale waxay sheegeen in ay doonayaan inay horumariyaan xidhiidh xasilloon oo waara oo ay la leeyihiin Mareykanka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Si adag u ilaalin doonaa danta qarankiisa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo la hadlayay warbaahinta maalinta Arbacada. La taliyaha ganacsiga Aqalka Cad ayaa Talaadadii sheegay in hanjabaadda cashuurta ee Trump ee ku wajahan Kanada iyo Mexico ay tahay cadaadis lagu saarayo labada waddan si ay u joojiyaan tahriibka sharci darrada ah iyo daroogooyinka khatarta ah ee ka soo gudbaya xuduudaha Mareykanka. Abaalmarintii xalay la guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd abaalmarinta Hoggaaminta Afrika, African Leadership Award, oo la guddoonsiiyey kadib dalka Sweden. Abaalmarintan ayaa lagu maamuusay dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee horumarinta dowlad dhiska, dib u xoreynta dhaqaalaha iyo hirgelinta qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya. Abaalmarintan waxay muujinaysaa sida Afrika ugu qanacday horumarka ay Soomaaliya ku gaadhay dib u dhiska hay'adaha, xasilloonida iyo hirgelinta qorshaha deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qudhiisu uu ka hadlay munaasabadda abaalmarintan waa aqoonsi ku aaddan adkeysiga, geesinimada iyo go'aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayay ii tahay inaan guddoomo abaalmarintan aniga oo u hiilinaya Shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sidee looga falceliyey? Daahir Cali: In Abiy Axmed la raaligeliyo waa lagu qaadan karaa abaalmarintan. Taasi waxa ayna tusinaysaa in Midowga Afrika uu iska leeyahay Abiy Axmed. Liibaan Xidig ayaa isaguna wuxuu yidhi: Dal xoreeye boqolaal bilood waad u qaadataa, mudane madaxweyne. Militariga Mareykanka ayaa Sabtidii sheegay inuu duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee caasimadda Yemen ee Sanca, oo ay ku jiraan xarun lagu kaydiyo gantaallada iyo xarun laga hago, saacado kadib markii Xuutiyiintu gantaalo ku garaaceen Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv ee xarunta ganacsiga Israa'iil. Gantaalkan oo ay ku dhaawacmeen 16 qof ayaa noqonaya kii labaad oo muddo 2 maalmood gudahooda lagu weeraro Israa'iil. Waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iil ay Sabtidii shaaciyeen in ay qabteen diyaarad aan duuliye lahayn oo gudaha hawada Israa'iil soo gashay, taas oo ka timid dhanka bari, saacado kadib 16 qof lagu dhaawacay magaalada Tel Aviv kadib gantaal Ansaarullah ka soo tuureen dalka Yemen. Militariga Mareykanka ayaa sheegay inay qaadeen duqeymo bartilmaameedkooda la saxay Sabtidii shalay ahayd oo ay la beegsadeen xarun lagu kaydiyo gantaallada iyo xarun laga maamulo oo ay leeyihiin Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto, taasoo ku taalla caasimadda dalka Yemen ee Sanca.